Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya oo isku fahmi waayey qaar ka mida qodobadii ay ka wada hadleen intii uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa Nairobi, iyadoo toddobaadka soo socda uu safar u yahay Addis Ababa si uu Abiy Axmed ugu ashkateeyo William Ruto. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo safar qarsoodi ah ku tegay mar kale Talaabiib xilli ay soo idlaatay booqashadii uu halkaas ku joogay Cabdiraxmaan Ciro, iyo xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo iscasilaya kadib markii ay Villa Soomaaliya soo dhoweyn weyday damiciisa ku aadan guddoonka Golaha Shacabka, ayna la safatay Cabdiqaadir Madaxaana Furan, iyadoo uu sii xoogaysanayo ololaha siyaasiyiinta ee kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe. Siciidanina waxa uu Garowe kula dagaalamay siyaasiyiin mucaarad ah oo taabacsan dowladda federaalka, iyadoo dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare baaxad leh, loona diiday siyaasiyiintu inay gudaha u galaan magaalada Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana, u diyaar garooba.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa mar kale noqotay goob si weyn isha loogu hayo marka la eego siyaasadda Soomaaliya, kadib warar la xidhiidha booqashadii uu halkaas ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ku cad xogaha la helaya, booqashadan oo ahayd mid gaaban ayaa la sheegay inay xambaarsanayd ajandayaal siyaasadeed oo xasaasi ah, kuwaasi oo la xidhiidhay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Soomaaliya ee ka socda magaalada Nairobi iyo kaalinta ay Kenya ku leedahay martigelinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku kulma dalkeeda. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Kenya William Ruto kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii dowladda Kenya ay u xadidi lahayd ama u joojin lahayd kulamada siyaasadeed ee ay magaalada Nairobi ku qabtaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Balse sida xogaha la helayo ay muujinayaan, waxaa jira isfaham la'aan ka dhalatay qodobadan, iyadoo Madaxweyne William Ruto lagu warramay inuu si cad u muujiyey mowqifka dowladda Kenya ee ku aadan xorriyadda siyaasadeed iyo mabda'a dimuqraadiyadda. Sida lagu sheegay wararka la helaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya ka codsaday inaan loo ogolaan in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay Nairobi ku yeeshaan kulamo siyaasadeed oo lagu gorfeeya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo dalku ku jiro kala guur siyaasadeed oo ku saabsan dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo muddo kororsiga laysku hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay u aragtay Nairobi xarun muhiim u noqotay iskudubaridka mucaaradka iyo goob ay ku kulmaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka. Taasi ayaana sababtay in Villa Soomaaliya ay muddooyinkii dambe si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Kenya, gaar ahaan kuwa ay hormuudka ka yihiin siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Kenya kala hadlay arrinta la xidhiidha Cabdilcasiis Laftagareen oo ahaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan magaalada Nairobi kulamo siyaasadeed ka wada. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonaysay in cadaadis lagu saaro dhaqdhaqaaqyada noocaasa ama ugu yaraan in la xadido kulamada loo arko inay ka dhan yihiin dowladda federaalka. Hase yeeshee madaxweynaha Kenya ayaa lagu warramay inuu diiday codsigaasi, isagoo ku adkaystay in Kenya ay tahay dal dimuquraadi ah oo dastuurkiisu damaanad qaadayo xorriyadda kulanka iyo fikirka, islamarkaana aysan jirin sabab sharci ah oo lagu caburin karo siyaasiyiinta ka doodaya arrimaha dalalkooda inta aysan ku xadgudbayn shuruucda Kenya. Mowqifkan ayaa la sheegay inuu qaatay madaxweynaha Kenya ayaa loo fasiran karaa mid waafaqsan siyaasadda dibadda ee Kenya, Ee ku dhisan martigelinta kulamada siyaasadeed iyo wadahadallada gobolka. Sannado badan ayay Nairobi ahayd meel ay ku kulmaan siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladda iyo mucaaradkaba leh intii lagu jiray marxalado kala duwan oo Soomaaliya ay soo martay. Nairobi waxay ahayd xarun lagu qabto shirar dib u heshiisiin, wadatashiyo siyaasadeed iyo kulamo ay yeeshaan dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Sidaa darteed, dowladda Kenya ayaa inta badan iska ilaalisa inay si toosa ugu lug yeelato muranada gudaha Soomaaliya marka laga reebo arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dowladood. Dhinaca kale, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasi ah. Mucaaradka dowladda ayaa si joogta ah u dhaliilaya jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka iyo muddada dowladda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku doodaya in isbedelada dastuurka ah ee la sameeyey ay horseedi karaan muran siyaasadeed oo hor leh, halka dowladdu ay ku doodayso in dib u habeynta dastuurku ay lagama maarmaan u ahayd dhammaystirka geedi socodka dowlad dhiska iyo hirgelinta nidaam siyaasadeed oo waara. Waxaa sidoo kale jira dood xooggan oo ku saabsan muddada dowladda hadda jirta. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya in muddo kordhinta ay dowladdu ku dartay nidaamka cusub ay tahay mid muran dhalisay, islamarkaana aan lagu gaadhin is-afgarad qaran oo loo dhan yahay. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda ku dooda in tallaabooyinka la qaaday ay waafaqsan yihiin hannaan sharci iyo go'aano ay ansixiyeen hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Khilaafka siyaasadeed ayaa sababay in mucaaradku ay sii xoojiyaan kulamadooda iyo wadatashyadooda, kuwaasi oo badankood lagu qabta Nairobi, maadaama ay tahay magaalo si fudud loogu kulmi karo oo leh jawi siyaasadeed oo furan. Wararka la helayo ayaa intaa ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu soo gebagabeeyey safarkiisa Kenya uuna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, uu go'aansaday in toddobaadka soo socda uu booqdo dalka Itoobiya. Sida xogaha la helayo ay muujinayaan, safarka Itoobiya ayaa la xidhiidha wadaagista xogaha iyo natiijooyinka ka soo baxay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Kenya. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ayaa la xidhiidh dhow oo dhinacyada siyaasadda, amniga iyo iskaashiga gobolka, waxaana inta badan hogaamiyayaasha labada dal ay yeeshaan wadatashiyo ku saabsan xaaladaha Geeska Afrika. Waxaa jira aragtiyo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay taageero siyaasadeed ka hesho saaxiibadeeda gobolka si ay ula tacaasho cadaadisyada siyaasadeed ee gudaha. Sidoo kale, waxaa la rumaysan yahay in madaxda gobolku ay danaynayaan in Soomaaliya ay sii wado xasiloonida iyo dagaalka ay kula jirto kooxaha hubaysan ee argagixiso, maadaama xasilooni darrada Soomaaliya ay saameyn toosa ku leedahay dalalka deriska. Sidaa darteed, wadahadallada u dhexeeya Muqdisho, Nairobi iyo Addis Ababa ayaa noqon kara kuwo ka baxsan arrimaha mucaaradka oo keliya, balse taaban kara amniga gobolka iyo iskaashiga siyaasadeed ee mustaqbalka. Magaalada Nairobi ayaa hadda u muuqata inay sii ahaanayso goobta ugu muhiimsan ee ku kulmaan siyaasiyiinta Soomaalida ee kala aragtida duwan marka laga yimaado magaalada Muqdisho. Taariikh ahaan, siyaasadda Soomaaliya marar badan ayaa laga soo abaabulay Nairobi, waxaana halkaas lagu qabtay shirar badan oo saameyn ku yeeshay jihada dalka, taasoo sababta in qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya ay mararka qaarkood magaaladaasi u arkaan xarun ay mucaaradku ka helaan fursad ay isku abaabulaan, halka mucaaradkuna ay u arkaan meel ay xorriyad ugu leeyihiin inay ku cabbiraan aragtidooda siyaasadeed, maadaama ay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho uu ka saaran yahay cadaadis dowladda ka imanaya. Xogaha la helayo ayaa muujinaya sidoo kale in booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya ay xambaarsanayd arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah, balse aan la gaadhin is-afgarad buuxa oo ku saabsan qodobadii uu watay. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ku adkaysatay mabda'a xorriyadda siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli walaac ka qabto kulamada mucaaradka ee ka socda Nairobi. Arrimahan ayaa ku soo eedaya xilli Soomaaliya ay wajahaysay dood siyaasadeed oo ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo mustaqbalka nidaamka siyaasadeed ee dalka, taasi oo ka dhigaysa in kulamo iyo wadatashiyo dheeraada ay u badan tahay inay sii socdaan toddobaadyada iyo bilaha soo socda. Waxaana la sugayaa sida ay xaaladdu isu beddesho iyo in safarada diblomaasiyadeed ee xiga ay horseedi doonaan isfaham cusub oo dhex mara dowladaha gobolka iyo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Haatanse Somaliland. Taliyaha militariga Somaliland, sarreeye guuta Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, iyo saraakiil ciidan ayaa mar kale dhuumasho ku tegay magaalada Talaabiib ee Israa'iil, sida aan ku helnay xogaha isa soo taraya. Ilawareedyo ka tirsan taliska militariga Somaliland ayaa Xaqiijiyeen safarkan taliyaha ee degdega ah uu salka ku hayo sidii uu u saxiixi lahaa heshiis ay wadagalayaan militariga Somaliland iyo Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu salka ku hayaa, baa layidhi, danaha Somaliland ay ka leedahay Israa'iil ee la xidhiidha xoojinta awoodda ciidamada militariga ee Somaliland. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in taliyaha militarigu uu ka baxay Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kalena uu ka daba tegaya 48-ka saacadood ee soo socda wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxaana safarkoodan oo xogta aad loo qariyey oo caddaynaya inay jiraan heshiisyo qarsoodi ah oo ay wadagelayaan taliyayaasha militariga Somaliland iyo Yuhuuddu, kaasoo saameyn weyn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika. Safarka qarsoodiga ah ee taliyaha militariga Somaliland uu ku tegay Israa'iil ayaan ilaa hadda Somaliland iyo Israa'iil toona aysan wax wara ka soo saarin, iyada oo arrintani si weyn u xoojinayso wararka warbaahinta caalamku qortay ee la xidhiidha in Israa'iil xeebaha Somaliland ay u soo dirayso maraakiibta gujiska ah ee badda hoos mara. Waxaa safarka taliyaha ku wehelinaya, sida la xaqiijiyey, abaanduulaha guud ee ciidamada Somaliland iyo saddex sarkaal oo kale, halka safarka laga reebay la taliyaha arrimaha ciidamada ee madaxweynaha, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo hore usoo noqday taliyaha militariga Somaliland, kaasoo safarka qayb ka ahaa laakiin sabab aan la sheegin looga reebay, isagoo ku hakaday Dubai. Si weyn ayaana loo eegayaa natiijada ka soo baxda kulamadaasi iyo heshiisyada ay wadagalayaan labada dhinac. Dhinaca kale, xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay, iyadoo uu dhowaan halkaasi booqday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah dadaalada Somaliland ay ku doonaysa inay ballaadhiso xidhiidhadeeda caalamiga iyo joogitaankeeda diblomaasiyadeed. Sida lagu sheegay xogaha la helaya, booqashadaasi waxaa qayb ka ahaa munaasabad la xidhiidhay furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Tallaabadaasi ayaana loo arkay mid muujinaysa heerka sii kordhaya ee wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka, iyadoo Israa'iil ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee sanadkii tegay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesatay tallaabooyinkan. Muqdisho waxay marar badan ku celcelisay in Somaliland ay qayb ka tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaa darteedna aysan lahayn awood ay si madax bannaan ugu samaysan karto xidhiidho diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Dowladda federaalka ayaa booqashada iyo tallaabo kasta oo la xidhiidha matalaad diblomaasiyadeed ku tilmaamtay mid ka hor imaanaysa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Somaliland ay muddo dheer ku howlanayd raadinta wadamo iyo saaxiibo cusub oo taageeri kara himiladeeda ah inay hesho aqoonsi caalami ah. Xidhiidhka ay la yeelatay Israa'iil ayaana loo arkaa mid qayb ka ah istaraatiijiyadaasi, maadaama Yuhuuddu ay yihiin dal leh saameyn diblomaasiyadeed iyo xidhiidho caalami ah oo ballaadhan. Somalilandna waxay rajayn kartaa in iskaashi noocaasi ah uu kor u qaado maalgashiga, ganacsiga iyo taageerada siyaasadeed ee ay ka hesho saaxiibo cusub. Dhinaca Israa'iil, khubarada qaar ayaa sheegaya in Geeska Afrika uu yahay gobol istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga, marinbiyoodka iyo ganacsiga caalamiga. Sidaa darteed, xidhiidh kasta oo ay la yeelato dhinacyo ku yaala gobolka waxaa loo arki karaa mid la jaanqaadaya danaheeda siyaasadeed iyo kuwa amni. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa sii hurin karta doodaha u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka Somaliland ay u aragto xidhiidhada noocan ah inay yihiin xaq ay u leedahay, maadaama ay maamulkeedu muddo dheer si madax bannaan u shaqaynayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in dhammaan arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka dalalka kale ay yihiin awood u gaara dowladda dhexe. Xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa noqon kara mid saameyn ku yeesha siyaasadda Geeska Afrika iyo doodaha ku saabsan mustaqbalka Somaliland. Waxaase weli muuqata in tallaabo kasta oo labada dhinac ay qaadaan ay si dhow ula socdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada daneeya xasiloonida iyo siyaasadda gobolka. Arrintan ayayna u badan tahay inay sii ahaan doonto mowduuc si weyn looga doodo maalmaha iyo bilaha soo socda. Waa hagaag. Waxaa isa soo taraya wararka iyo hadalhaynta siyaasadeed ee ku saabsan xaaladda ka dhex alowsan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo tartanka loogu jiro xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, uu ka fiirsanaya inuu iska casilay xilkiisa kadib markii uu dareemay inaan si buuxda loogu taageerin damiciisa siyaasadeed ee la xidhiidha kursiga guddoomiyaha golaha shacabka.
Xogahan ayaa imanaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasi ah oo ay ka jiraan loolan siyaasadeed oo ku saabsan hoggaanka hay-adaha dowladda. Sida la sheegayo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dekedaha Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa labaduba muujiyey damac ay ugu tartamayaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kursigan ayaa bannaanaaday kadib markii Sheekh Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in si deg deg ah loo bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu raadinayo cidda bedeli doonta. Sida ay sheegayaan xogaha siyaasadeed ee la helaya, Cabdisalaan Dhaay ayaa ka xumaaday waxa uu u arko in Villa Soomaaliya ay garab istaag ama taageero gaara siisay Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inkasta oo aysan jirin war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo xaqiijinaya arrintan, haddana hadalhaynta siyaasadeed ayaa tilmaamaysa in kooxa ku dhow madaxtooyadu ay u muuqdaan kuwa taageersan musharaxnimada Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Arrintaasina waxay abuurtay dareena in tartanku aanu ahayn mid si siman loogu wada furan yahay. Khilaafyada noocan oo kale ah ayaa inta badan ka dhasha marka xilal sare oo muhiima ay bannaanaadaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabku waa xilli miisaan siyaasadeed oo aada u weyn, maadaama qofka xilkaas qabtaa uu door muhiima ku leeyahay maamulka iyo hagidda shaqada baarlamaanka. Sidoo kale, guddoomiyuhu wuxuu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa dalka, taasoo ka dhigaysa kursiga mid ay danaynayaan siyaasiyiin badan oo saameyn leh. Haddii wasiirka arrimaha dibaddu uu go'aansaday inuu iscasilo, tallaabadaasi waxay abuuri kartaa, baa layidhi, saameyn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ballaadhan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in xilligan aanay Soomaaliya ku jirin marxalad u saamaxaysa inay lumiso xubin muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka siyaasadda arrimaha dibadda. Soomaaliya ayaa wajahaysa arrimo badan oo u baahan dadaal diblomaasiyadeed oo joogto ah, waxaana ka mid ah xoojinta xidhiidhada caalamiga, raadinta taageero dhinaca amniga, kobcinta iskaashiga gobolka iyo difaaca mowqifyada dowladda ee arrimaha qaranka. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee ay khubaradu tilmaamayaan ayaa ah dadaalada ay dowladda federaalku ku doonayso inay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa kordhay wararka ku saabsan xidhiidhada ay Somaliland la yeelanayso dalal iyo dhinacyo kala duwan, taasoo walaac ku abuurtay dowladda federaalka. Muqdisho ayaa si joogta u adkaysata in ilaalinta midnimada Soomaaliya ay tahay mudnaanta ugu sarreysa ee siyaasadda dibadda, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la sii wado ololaha diblomaasiyadeed ee lagu difaacaya aragtidaas. Xaaladan awgeed, bixitaanka ama iscasilaadda wasiirka arrimaha dibadda ayaa keeni karta farqi ku yimaada dadaalada socda. Inkastoo hay-adaha dowladdu ay sii shaqayn karaan, haddana beddelka wasiir muhiima xilli ay jiraan arrimo badan oo miiska saaran ayaa inta badan sababa dib u dhac ku yimaada qorshayaasha socda iyo xidhiidhada la dhisay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ah wejiga ugu muhiimsan ee dowladda marka laga hadlayo la macaamilka wadamada kale, ururada caalamiga iyo madalaha diblomaasiyadeed. Dhanka kale, taageerayaasha Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa aaminsan inuu leeyahay khibrad siyaasadeed iyo maamul oo ku filan inuu hogaamiyo Golaha Shacabka, waxaanay ku doodayaan in xilka guddoomiyenimadu uu u baahan yahay shakhsi leh awood iskudubarid siyaasadeed, faham qoto dheer oo ku saabsan howlaha dowladda iyo karti uu ku maareeyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira xildhibaanada. Taageerayaashiisuna waxay sidoo kale ku tilmaamayaan inuu muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay kasoo shaqeeyey wasaarado muhiima oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigu. Dhinaca kale, dadka taageersan Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa ku doodaya in isaga laftiisu leeyahay waayo aragnimo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo u qalanta xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaanay aaminsan yihiin in aqoonta uu u leeyahay maamulka dowladda iyo xidhiidhada siyaasadeed ee gudaha iyo dibaddu ay ka caawin karaan inuu si hufan u hogaamiyo baarlamaanka. Sidaa darteed, waxay u arkaan in tartanku yahay mid furan oo ay tahay in lagu saleeyo karti iyo taageerada xildhibaanada halkii lagu salayn lahaa taageero siyaasadeed oo qarsoon. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo sheegaysa in khilaaf kasta oo ka dhex dhasha xubnaha sare ee dowladda uu siin karo fursad dheeraada mucaaradka siyaasadeed, xilligan oo ay jiraan doodo ku saabsan dastuurka, nidaamka doorashooyinka iyo qaabka awood qaybsiga siyaasadeed. Mucaaradku wuxuu si dhow la socdaa isbedelada ka dhacaya gudaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jira war rasmi oo xaqiijinaya in wasiirka arrimaha dibadda uu si rasmi ah u gudbiyey istiqaaladiisa, waxaana jira xogo siyaasadeed oo la sheegayo kuwaasi oo tilmaamaya inuu ka fiirsanayo tallaabadaasi. Sida caadiga ah, siyaasadda Soomaaliya waxaa ku badan dhaqdhaqaaqyo iyo wadahadallo daqiiqadaha ugu dambeeya lagu xaliyo khilaafaadka noocan oo kale ah. Sidaa darteed, waxaa weli suuragal ah in xal siyaasadeed laga gaadho muranka taagan. Ugu dambeyn, haddii wasiirka arrimaha dibaddu uu xilka iska casila, dhacdadaasi ayaa noqon karta mid saameyn ku yeelata siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale noqon kartaa tijaabo cusub oo muujinaysa sida ay dowladda federaalku u maarayn karto loolanka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxdeeda sare. Dhinaca kale, haddii la helo is-afgarad siyaasadeed oo lagu dejiyo xaaladda, dowladda ayaa heli karta fursad ay ku sii wado ajandayaasheeda gudaha iyo dibadda, iyadoo ka fogaanaysa khilaaf cusub oo saameeya sumcadda iyo waxqabadka hay-adaha qaranka.
Ugu dambayntiina, xiisad amni iyo mid siyaasadeed ayaa laga soo sheegayaa magaalada Garowe kadib iska hor imaad hubaysan oo sida wararka lagu helaya ka dhacay kantaroolka bari ee magaalada, halkaasi oo isku fara saareen ciidamo ka tirsan booliiska Puntland iyo ilaaladii la socotay siyaasiyiin mucaarada oo kusii jeeday caasimadda Puntland. Sida ay sheegayaan xogaha la helaya, iska hor imaadkan ayaa dhaliyay khasaare, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha ka dhashay dhacdada. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay ka yimaadeen magaalooyinka Boosaaso iyo Carmo, iyagoo ku wajahnaa Garowe si ay uga qayb galaan kulamo siyaasadeed oo la qorsheeyey in toddobaadkan ay ka dhacaan magaalada. Hase yeeshee, markii ay gaadheen kantaroolka laga soo galo dhinaca bari ee Garowe, ayaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay joojiyaan ciidamo ilaalo ah oo la socday wafdiyada siyaasiyiinta, taasoo ugu dambayn sababtay muran isku bedelay rasaas in la isdhaafsado. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysay xilli maamulka Puntland uu dhowaan soo saaray amar cad oo dhigaya in deegaanada Puntland aysan ka howlgeli karin ciidamo aan si rasmi ah uga tirsanayn hay-adaha amniga Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku doodaya in amniga iyo sugidda kala dambayntu ay yihiin mas-uuliyad gaar u ah ciidamadeeda, islamarkaana aan loo ogolaan karin kooxa hubaysan ama ciidamo gaar ah oo ka madax bannaan taliska rasmiga ah inay si hubaysan ugu dhex socdaan magaalooyinka iyo deegaanada maamulka. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa aaminsan in hirgelinta amarkan ay muhiim u tahay xoojinta amniga iyo ka hortagga isku dhacyo hubaysan oo ka dhasha ciidamo kala amar qaata. Sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka, joogitaanka ciidamo aan hoos imaanayn hay-adaha rasmiga ayaa khatar ku noqon kara xasiloonida iyo maamulka amniga ee deegaanada Puntland. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo taageerayaashooda ayaa qaba aragti ka duwan tan maamulka, waxaanay ku doodayaan in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta qaarkood ay mararka qaar u baahan yihiin ilaaladooda gaarka ah sababo la xidhiidha amniga shakhsiyadeed, gaar ahaan marka ay jiraan xiisado siyaasadeed ama murano ka dhex jira dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Sidaa darteed, waxay u arkaan tallaabooyinka lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada ilaaladaasi kuwa sii kordhin kara xiisadda siyaasadeed. Dhacdada ka dhacday Garowe ayaa sidoo kale leh dhinac siyaasadeed oo xooggan, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli siyaasiyiin mucaarada oo saldhigoodu yahay Muqdisho ay qorsheynayeen in toddobaadkan ay ku kulmaan Garowe. Kulamadaasi ayaana la rumaysan yahay inay diiradda saarayaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland, mustaqbalka maamulka iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo maamulka gobolka. Sidaa darteed, xiisad kasta oo la xidhiidha socdaalka ama isku imaatinka siyaasiyiinta mucaaradka waxaa si dhow ula socda dhinacyada siyaasadda Puntland. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in dhacdadani ay muujin karta heerka xasaasiga ee uu marayo loolanka siyaasadeed ee Puntland. Inkastoo maamulka iyo mucaaradku ay xaq u leeyihiin inay ku kala aragti duwanaadaan arrimaha siyaasadda, haddana waxaa jira walaac ku saabsan in khilaafyadaasi isu bedelaan isku dhacyo amni haddii aan si taxadar leh loo maarayn. Khubarada amniga ayaa sidoo kale ka digaya in iska hor imaadyada ka dhasha muranada ku saabsan ciidamada ilaalada ah ay sababi karaan xaalada aan loo baahnayn, gaar ahaan marka ay dhacaan goobaha laga ilaaliyo magaalooyinka waaweyn. Waxay ku talinayaan in la helo hanaan cad oo lagu maareeyo socdaallada siyaasiyiinta, islamarkaana la isku waafajiyo baahida amniga iyo mas-uuliyiinta iyo awoodda sharciga hay-adaha ammaanka. Dhinaca bulshada, dhacdadan ayaa dhalisay hadalhayn badan, iyadoo dad badan ay walaac ka muujiyeen suurtagalnimada in xiisadaha siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan nabadgelyada guud ee Puntland. Garowe oo ah xarunta maamulka Puntland ayaa muddo dheer ahayd magaalo lagu yaqaanay xasilooni marka loo eego meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, taasoo sababtay in dhacdooyinka noocana ay si weyn u soo jiitaan dareenka shacabka. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu dowladda federaalka ku eedeeyey in gudaha deegaanadaasi ay ka qoratay ciidamo ka amar qaata iyada oo mushaaraad la siiyo. Waxaana xusid mudan in dhowaan dowladda federaalku ay magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigiisu noqon doono magaalada Garowe, kaasoo loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo si weyn ay u kala fog yihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.